Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii ku saabsanaa sharaxa magacyada Allah subxaanahu wa tacaala, Almukhtasar almuntaqaa fi sharxi alasmaa'i alxusnaa. Waxaan soo gaarnay alqismu athaani, asmaa'u sifaati alcilmi. Sidaan soo marnay, magacyada waxaa loo qeybiyey sida ay isugu macno dhow yihiin. Marka magacyadii daatada Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekeynaya aan soo qaadanay. Qaybtan labaad waxay ku saabsan tahay magacyada la xiriira sifaadka cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala, ogaalka Allah subxaanahu wa tacaala, tilmaamaha ku saabsan magacyadii ka sheekeynaya. Magaca koowaad wuxuu yahay qismigan Alcaliimu, Alcaliim. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yakhluqu maa yashaa, Allah wuxuu abuuraa wixii uu doono. Wa huwa alcaliimu, isaga ayaa kan cilmiga badan, alqadiiru ee awoodda badan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakafaa billaahi, Allah baa ku filan, caliiman, mid ogaal badan. Axad ogaal badan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Alcaliimu aladii axaata cilmuhu, waa axadka cilmigiisu uu koobay, bidawaahiri, waxyaalaha muuqda, walbawaatini, iyo waxyaalaha qarsoon, wa siri, waxa la siriyeysto ee sirta ah, walcalani, iyo waxa la muujiyo, wa bilmaadi, wixii tegey, walxaadiri, iyo wixii joogay, walmustaqbali, wixii la qaabilaya soo socday. Waxaasoo dhan Allaha cilmigiisu uu koobay, ogaalkiisu uu koobay weeyaan. Calima, wuu ogaaday, maa kaana, wixii ahaaday ee dhacay, wamaa sayakuunu, iyo waxa dhici doona, wamaa lam yakun, iyo wixii aan dhicin, low kaana, hadduu dhici lahaa, kayfa yakuunu, siduu ahaan lahaa. Wax aan dhicin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasica Rabbii kulla shayin cilmaa, Rabbigay waasac buu u noqday shay walba cilmi ahaan iyo ogaal ahaan buu waasac ugu noqday. Afalaa tatadakkaruun, miyaadnaan waansamayn? Nabiyullahi Ibraahim markuu la hadlayay qoomkiisii sidaa buu ku yidhi. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: litaclamuu, waxaa loo abuuray cirar iyo dhulba inaad ogaataan darteed, anna Allaha calaa kulli shayin qadiir, Allah shay walba mid awooda inuu yahay, wa anna Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa, iyo Allah inuu yahay shay walba mid ku koobay ogaal. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: yaclamu, Allah waa og yahay, khaa'inata alacyun, indhaha midooda wax khiyaanta oo si khiyaanaa wax u fiirisa, Ilaahay waa og yahay. Wamaa tukhfi suduur, qalbiyadu waxay qariyaanna Ilaahay waa og yahay. Wa qaala Ibraahiimu calayhi asalaam, Nabiyullahi Ibraahimna wuxuu yidhi: rabbanaa innaka taclam, Rabbigeenniyow adigu waad og tahay, maa nukhfii, waxa aan qarsanayno, wamaa nuclinu, iyo waxaan muujisanayno, wamaa yakhfaa cala Allaahi min shayin, Ilaahay kama qarsoomo shayna, shayna Ilaahay kama qarsoomo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ugama qarsoomo, walaa fi samaa, iyo samada dhexdeeda. Ilahay wax ka qarsoomi karaa ma jiraan. Wa macrifatu alcabdi, addoonku inuu barto, bimacnaa haada alismi, isimkan macnihiisa, tuujibu calayhi, waxay ku waajibinaysaa, ixsaana ataacati, taacadii inuu hagaajiyo, waalxadara min almacsiya, iyo dembigii macsiyada inuu ka digtoonaado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Waclamuu, ogaada, ana Allaha yaclamu, Allah inuu og yahay, maa fii anfusikum, nafsadiinna gudaheeda waxa ku sugan, faxdaruuhu, ee ka digtoonaada. Wax walba Ilaahay waa og yahay, waxa bannaanka yaal iyo waxa muuqda iyo waxaad siriyeystaan iska dhaafe, qofka qalbigiisa gudihiisa waxa ku jira ayuu Allah subxaanahu wa tacaala og yahay. Maadaama waxba aysan ka qarsoonayn, ka digtoonaada haddaba oo iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Wa qaala wuxuu yidhi, waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi, fi lixsaani, ixsaankii wuxuu ka yidhi, an tacbud Allaha, ixsaanku waa Allah inaad caabuddo, kaannaka taraahu, sida inaad arkayso oo kale aad u caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddii aadan arkayn, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Allah aragtidiisa iyo ogaalkiisa mar walba qalbigaada waa inay ku jirto. Wayaqtadii hada alismu, isimkaani wuxuu keensanayaa, Rajaa'a raxmatillaahi, raxmadda Ilaahay in la rajeeyo, wa nusratii, iyo gargaarkiisa in la rajeeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu aclamu, Allah ayaa ku ogaal badan, biacdaa'ikum, cadowyadiinna. Wa kafaa billaahi, Allah baa ku filan, weliyan, mid idin xifdiya. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, nasiiran, mid idin gargaara. Ilaah baa cadowgiinna garanaya. Marka Ilaahay inuu idiin gargaaro rajeeya oo raxmaddiisa rajeeya. Isagaa idin xifdinaya oo cadowga shartiisa iyo hagardaamadiisa idinka xifdinaya, isaga ayaana idinkaga gargaaraya markaad la jihaadaan. Wayaqtadii, isimkan wuxuu keensanayaa alkhawfa min alfadiixati, in laga cabsado fadiixo, amaama Allaahi, alle hortii lagu fadiixoobo, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro. Maalinka aakhiro Ilaahay hortiisa inaad ku fadiixowdo, inaad ka cabsato ayaa magacani uu keensanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasaturadduuna, waxaa la idiin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, allihii cilmiga u lahaa waxa qarsoon iyo waxa muuqda, waxa ghaybka ah ee dahsoon iyo waxa muuqda ee shaahidka ah, labadaba allihii ogaa ayaa laydiin celin doonaa. Fa yunabbi'ukum, markaas buu idiin sheegayaa, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad samayn jirteen. Allah hortiisa ayaa qof walbaa la keeni doonaa. Ilaahay wuxuu markaa qofkaa kula hadli doonaa wuxuu samayn jiray, dembigaas iyo dembigaas iyo maalinkaas iyo habeenkaas iyo waqtigaas iyo meeshaas, waxaas iyo waxaas iyo waxaasoo ma aadan samayn. Marka Allah hortii baad ku ceeboobaysaa, hadda waa inaad issii ilaaliso. Allatiifu alkhabiir. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: alaa yaclamu, miyuusan ogeyn, man khalaqa, allihii wax abuuray koonkan, allihii abuuray miyaan ogeyn? Haddii allihii abuuray uusan ogeyn, yaa ogaa kara? Ogaalka adduunkan axadka looga dambaynaya Allah weeyaan. Maxaa yeele shay walba ciddii samaysay ayaa ogaalkeeda looga dambeeya, oo kombyuutarka axadkii sameeyey, gaariga ciddii samaysay ayaa hadda la weydiiyaa asraartiisa, asraarta ku jirta iyo sida loo isticmaalo iyo wax loogu talagalay, wax laga rabo. Koonkan adduunkan oo dhan allihii abuuray ayaa garanaya isaga, marka waa in looga dambeeyo. Alaa yaclamu, miyuusan ogeyn Allah, man khalaqa, ciddii uu abuuray, ama allihii wax abuuray miyuusan ogeyn? Wa huwa, isaga ayaaba ah, allatiifu, midka latiifka, alkhabiiru, ee khabiirka. Allatiifu alkhabiir fasirkooda una imaanay. Wa qaala Luqmaanu alxakiimu libnihi, Luqmaankii xikmada lahaana wiilkiisii wuxuu ku yidhi, sida Ilaahay uu nooga sheekeeyey: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa, arrinta xuni, intaku, inahaa ma qisadu waxay tahay, intaku, haddii ay noqoto arrinta xuni aad samaynaysaa, mithqaala xabbatin min khardalin, hal mir oo khardal ah miisaankeed hadday noqoto. Khardalku waa miro yaryar oo masagada ka sii yaryar. Marka mir yar oo masago ka sii yar wax la eg haddii ay noqoto xumaanta aad samaysay, fatakun, ee ay ahaato mirtaasi, fii sakhratin, dhagax dhexdiis, aw fi samaawaati, ama cirarka dhexdooda ay ahaato, aw fil ardi, ama dhulkaas weyn dhexdiisa ay ahaato, ya'ti biha Allaahu, Ilaahay wuu la imaanaya, wuu keenaya. Ilahay wuu keenaya, wuu soo saaraya. Ilahay wax ka qarsoomaya ma jiraan. Ina Allaha latiifun khabiir. Ina Allaha latiifun khabiir. Allatiifu, isimka Allatiif la yidhaahdo, lahu macnayaani, laba macno ayuu leeyahay. Axaduhumaa, mid ka midii wuxuu yahay labada macno, alladii yaclamu saraa'ira asuduur, midka garanaya qalbiyada asraarteeda, qalbiyada waxyaalaha lagu siriyeystee lagu qarsado midka garanaya, wa khafiyaati alumuur, arrimaha kuwooda qarsoon midka garanaya, alladii laa yakhfaa calayhi shay-un, midka waxba aysan ka qarsoonayn, mahmaa saqura, si walba uu u yaraado, wa khafiya, uu u qarsoomo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa takuunu, ma ahaanaysid, fii sha'nin, arrin, wamaa tatluu, ma akhrinaysid, minhu, sha'nigii xaaluu ka mid yahay, min qur'aanin, wax qur'aan ah, walaa tacmaluuna, ma samaynaysaan, min camalin, wax camal ah, ilaa haddaad yeeshaan, kunnaa, waxaan ahaanaynaa, shuhuudan, kuwa arkaya oo taalacanaya waxaad samaynaysaan, id tufiiduuna fiihi, markaad ku dhaqaaqaysaan camalka. Wamaa yaczubu can rabbika, Rabbigaa ka qarsoonaan maayo, min mithqaali daratin, dhuuracaso qadarkeed wax la eg, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, iyo samada dhexdeeda ma uga qarsoonaanayaan, walaa asqara min daalika, intaa wax ka sii yarna uga qarsoomi maayaan, Walaa akbara, wax ka weyn uga qarsoomi maayaan, ilaa fii kitaabin mubiinin, ilaa hadduuba jiroo la sameeyo wax sida ah, kitaab caddaynaya waxa ku qoran oo cad ayay kuwa ku sugan yihiin. Ilaahay waana og yahay, waana u qoran yihiin waxaas. Wa haadaa midkan macnahaanu macna alkhabiir, alkhabiir macnihiisa weeyaan. Marka allatiif iyo alkhabiir marbay isku macno noqdaan, oo alkhabiir waa allihii baatinka ogaa, waxyaalaha qarsoon allihii ogaa weeyaan. Latiifkuna macnahaas wuu leeyahay oo waa macnihiisa koowaad. Athaani, macnaha labaadi ee allatiif uu leeyahay waxa weeyaan alladii yuusilu ilaa cibaadihi, waa midka gaarsiiya addoommadiisa masaalixahu, masaalixdooda, wixii dan u ah addoommada midka gaarsiiya, bituruqin, wadooyinna ku gaarsiiya, laa yashcuruuna biha, aysan dareemayn. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo dantiisii raadinaya haddana dariiqii uu ku gaari lahaa inuusan garanayn. Allah subxaanahu wa tacaala wixii adiga danta ku ah inuu ku soo gaarsiiyo dariiq aadan filayn iyo meel aadan islahayn way kaaga imaanayaan uu kaa soo gaarsiiyo, bal aad isleedahay dhinacaas dhibaato ayaa kaaga imaanaysa. Imise jeer ayay dhacda arrin aad dhibsanaysay inuu dheef kuu noqdo, wax adiga aad nacaysa ugu dambaan inay kuu noqdaan naxariis. Marka waa Allaha addoommadiisa gaarsiiya masaalixdooda wadooyin aysan dareemayn iyo siyaalo aysan ogaanayna ku gaarsiiya. Wa haada min raxmatihi, kan wuxuu ka mid yahay Allah naxariistiisa, wa cinaayatihi, iyo ku dadaalidda uu ku dadaalayo addoommadiisa. Wa bihaa tasluxu axwaalu lcibaadi, naxariistaas ayayna ku hagaagaysaa addoommada axwaashoodu, aldaahiratu ee midda muuqata, walbaatinatu iyo midda qarsoon. Wa bihaa, iyada sababkeed ayaa tandafcu canhum, waxaa uga haraysa jamiicu almakruuhaat, dhammaan waxyaalaha la naco, addaakhiliyatu ee gudaha loo nisbeeyo, walkhaarijiyatu iyo bannaanka loo nisbeeyo. Waxa qofku uu neceb yahay nafsadiisa gudaheeda uu ka nici lahaa iyo bannaanka waxay uga yimaada wixii uga imaanay uu nici lahaa, naxariistaas Ilaahay bay uga harayaan, way uga difaacmayaan. Fa idaa latafa Allaahu bicabdin, haddii Ilaahay uu u dhimriyo ama uu naxariisto addoon, ludfiga hadda waad fahamtay macnihiiso, waa Ilaahay markaa qofka uu naxariisanayo naxariistiisa weliba si isagu uusan dareemin uu ku soo gaarsiinayo. Marka hadduu u naxariisto waad dhihi kartaa, hadduu u dhimriyo waad dhihi kartaa. Fa idaa latafa Allahu, Ilaahay hadduu u dhimriyo, bicabdin addoon, sahala lahu, wuxuu u sahlaa, alkhayra, khayrku u sahla. In khayrka qofka loo sahlo marka ludfiga Ilahay wax ka mida weeyaan. Wahaya'a lahu, wuxuu u diyaariyaa, asbaaban laa yaqdiru calayha alcabdu, asbaab uusan awoodin qofku, aw laa yafhamuhaa, ama uusan fahmayn. Asbaab uu isleeyahay ma awoodid ama uusanba fahamsanayn ayuu Ilaahay khayr uga dhigaa oo wanaaggii iyo maslaxadii uu ku gaarsiiya. Kamaa latafa biyuusufa calayhi salaam, sida Allah uu ugu naxariistay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wa makkana lahu fi lardi, dhulkana uu makaniyey, dhulkana uu makani u qabadsiiyey. Wa jacala lilmabaadi'i almakruuha, bilowyadii la nacayana wuxuu u yeelay alcawaaqib almaxmuuda, cawaaqibtii la Mahdi. Nabiyullahi Yuusuf qisadiisa waa la garanaya, bilowgeedu waa xanuun badan yahay, laakiin dhammaadkeedu aad buu u qurux badan yahay. Marka bilowgii in aabbihiis laga wado oo ceel lagu rido oo la gado sida addoonkii addoon oo kale uu noqdo, kabacdiina xabsiga, intaasoo dhibaata waxa uu soo marayo, waxaa Ilaahay uu asbaab uga dhigay darajadaa sare inuu gaaro, oo adduunkana maqaam sare uu ka gaaro, aakhirana maqaam sare uu gaaro. Walidaalika qaala calayhi salaam, sidaa daraaddeed ayuu Nabiyullahi Yuusuf wuxuu u yidhi: ina Rabbii latiifun limaa yashaa, Rabbigay waa mid naxariis badan qadarka uu doono ama cidda uu doono, mid u naxariis badan, u dhimrin badan weeye. Wa min ludfi illaahi tacaala, Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa qarsoon waxaa ka mid ah khalquhu ljaniina, abuurista Ilaahay caruurka uu abuuro, fii badni ummihi, hooyadiisa caloosheeda dhexdeeda uu ku abuuro, fii dulumaatin halaatin, mugdiyo saddexa dhexdooda uu ku abuuro, mugdiyo saddexa dhexdooda uu ku abuuray. Oo wuxuu ku dhex jiraa minkii oo calooshii ku dhex jira, qofkii jirkiisii buu ku dhex jiraa, qofkuna mugdi buu kusii dhex jiraya. Marka mugdiyo fara badan isagoo ku dhex jira oo xuubkii ku jira, mashiimadii wuxuu ku dhex jira ibidii, ibiduna waxay ku dhex jirtaa minki, minkuna wuxuu kusii dhex jiraa qofka calooshiisii. Intaasoo mugdi dhexdeeda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku abuurayaa janiinkaas. Wa xifduhu, iyo Ilaahay xifdintiisa caruurkaas uu xifdinayo, Fiihaa, mugdiyada dhexdooda ama caloosha dhexdeeda uu ku xifdinayo, wa taqdiyatu, iyo quudintiisa, biwaasitati surati, xudunta waasitadeeda Ilaahay uu ku quudinayo, ilaa an yuulada, ilaa laga dhalo. Yani cajaa'ibka ayay ka mid tahay. Meeshaas Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baana ku quudinaya, uga warqaba. Cid kale oo uga warqabi kartaa ma jirto. Walidaalika dhaqaatiirtu mararka qaar waxay ku leeyihin carruurkan biyihii waa ka dhammaaday, isla markii waa in lasoo bixiyo. Waayo meesha waadnaan ku quudi karin oo adnaan daawo iyo wax ugu gey karin, ma samay kara. Ilaahay unbaa meeshaas ku quudi kara. Uma ilhaamuhu, kadibna Ilaahay inuu ku ilhaamiyo caruurka, iyaahu, isaga inuu ku hanuuniyo, imtisaasa thadyi, naaska nuugidiisa, min gayri tacliimin, tacliin la'aan. Cid bartay oo u meeriso, seminaar ku siisay sida naaska loo nuugo ma jirto. Caruurka isla marka uu caloosha ka soo baxo, naaskiibaa afka loo gelinaya, waana nuugaya. Ilahay baa ku ilhaamiyey, ludfigiisa ayay ka mid tahay. Uma ta'khiiruhu, kadibna Ilaahay inuu dib u dhigay khalqa al asnaani, ilkaha abuuristooda, ilaa waqti alxaaja, ilaa xilliga loo baahdo uu dib ugu sii dhigay. Oo markuu gaaro raashin inuu cuno ayuu ilka u baahan yahay, ka hor uma baahna. Naxariistiisa ayaa waxyaalahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Ashahiidu araqiib. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakafaa billaahi shahiida. Allah baa ku filan mid shahiid ah, mid addoommadii daalacanaya ama mid ku markhaati furay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha calaa kulli shayin shahiid. Allah shay walba mid daalacanaya weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Allah wuxuu ahaaday dushiinna mid waardiye ka ah. Ina Allaha tacaala mawsuufun bilcilmi. Allah waa mid ku sifaysan cilmi, ogaal, wax walba inuu og yahay axad ku sifaysan weeyaan. Faida ictubira alcilmu mutlaqan, cilmiga haddii la fiiriyo isagoo sii daysan oo waxba aan ku xirnayn, fa huwa alcaliimu. Allah waxaa leeyahay waa midka cilmiga leh, midka ogaalka leh. Wa idaa udiifa, haddii cilmiga loo tiiriyo, ila alghaybi, waxyaalaha qarsoon, walumuuri albaatina, iyo arrimaha qarsoon, fa huwa alkhabiiru. Allah waxaa leeyahay alkhabiir weeyaan, arrimaha qarsoon midka og weeyaan. Marka alcaliimu waa midka wax walba oge mutlaqa, alkhabiirna waxa qarsoon midka og weeyaan. Wa idaa udiifa, marka loo tiiriyo cilmiga, ila alumuuri aldaahira, arrimaha muuqda, fa huwa shahiidu, shahiid weeyaan. Shahiid marka waxyaalaha muuqda midka og weeyaan, waxyaalaha muuqda midka garanayo og weeyaan. Wa yuctabaru maca haada ashahiid, marka waxyaalaha muuqda midka og oo garanaya ama daalacanaya, Allaha daalacanaya waxa muuqda oo dhan, macnahaas wuu ku jira. Waxaa taa la socotoo la fiirinaya oo lala ictibaarinaya, wa yuctabaru, waxaa la ictibaarinaya, maca haada, macnaha la jirkiisa, annahu yashhadu cala alkhalqi, khalqiga inuu ku markhaati furayo, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro, bimaa shaahada minhum, wixii uu ka arkay oo uu ka daalacday adduunka intay joogeen ayuu ku markhaati furaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Allah shay walba midka daalacda ee arka weya. Wa qaala wuxuu yidhi: fa ilaynaa marjicuhum, innaga xaggeenna ayaa noqodkoodu ahaaday. Humma, intaa kadibna, humma allaahu shahiidun, kadibna Allah waa mid ku markhaati furaya, ka markhaati kacaya, calaa maa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan, waxay samay jireen mid markhaati ka noqonayo, u sheegaya weya. Waraqiibu, isimka alraqiib la yidhaahdo, huwa alcaliimu, waa midka ogaal kale, alxafiidu, ee wax xifdiya. Fa huwa yajmacu sifatayn, laba sifo ayuu marka kulminaya, oo ah cilmigii iyo xifdigii. Alraqiib waa midka og ee ilaalinaya, ogaal iyo ilaalo ayaa marka ku wada jirta. Faman xarasa shaya, qofka shayga waardiyeeya, falam yakful canhu, ee aan ka ilduufin, walaaxadahu, ee fiiriya, mulaaxadatan daa'imatan, fiirayn daa'im ah, laasimatan, ee laasim ah, sumiya, waxaa lagu magacaabaa raqiiban, raqiib baa lagu magacaabaa. Marka raqiibku ama waa ilaaliya dheh ama waa waardiya dheh iyo wixii la mida. Imtixaanka oo kale qofka waardiyana muraaqib baa la yidhahda, waa muraaqib, sababtoo waxaa la rabaa in uu si fiican u fiiriyo, dhinacna uusan uga leexan, si fiican u waardiyeyo. Wallaahu, Allahna, raqiibun, mid waardiyeynaya weeyaan, mid ilaalinaya weeyaan, cala alcibaadi, addoommada, bicilmihi, ogaalkiisuu ku ilaalinaya, wa samcihi, iyo maqalkiisa, wa basari, iyo araggiisa. Wa huwa araqiibu, waa midka ilaalinaya, calaa maa daara, wixii ku wareegay, fi lkhawaatiri, Khawaatirta qalbiga, waxyaalaha ku soo dhacaya, qofka waxyaalaha ku soo dhacdhacaya, qalbigiisa ku warwareegaya, Allah mid ilaalinayo, arkaya weeyaan. Wamaa taxarakat bihi, waxay ku dhaqdhaqaaqday, alla waaxidu, indhaha, indhihiisa qofku wuxuu ku dhaqdhaqaajiyo u arkana, Ilahay waa mid waardiyeynaya. Marka qalbiga waxaad ka go'aansatay, Ilaahay ilaalow ka haya. Indhaha waxaad ka fiirisay, ilaalo ayuu Ilaahay ka haya. Xubnaha kalena sidoo kale. Fadlan iska badaa can alafcaali waalaqwaali aldaahira, ficilada iyo hadallada muuqda iskaba dhaafiya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, raqiiban, mid ilaaleeya ayuu ahaaday. Waman istaxdara, qofka xaadirsada, haada almacnaa, macnahan, fii kulli axwaalihi, xaaladihiisa dhammaantood, awjaba lahu daalika, arrinkaas wuxuu u keena, u waajibiyaa, xiraasata baatinihi, gudihiisa, qalbigiisa iyo baatinkiisa inuu waardiyeeyo, can kulli fikrin yubqiduhu Allah, fikir walba oo Ilaahay uu neceb yahay inuu ka waardiyeeyo, wax Ilaahay uu neceb inuusan ku fikerinba. Wa xifda daahirihi, daahirkiisa, jirkiisa inta muuqata inuu xifdiyo, can kulli qowlin aw ficlin, hadal walba iyo ficil walba inuu ka waardiyeeyo, yuskhitu Allaaha, oo Ilaahay caragelinayo. Wa muraaqabata nafsihi, waxaa kaloo macnahan qofka inuu istixdaarah ay keenaysaa nafsadiisa inuu waardiyeeyo ama inuu ilaaleeyo, fii kulli laxdatin, ilbiriqsi walba, wa fii kulli xaalin, iyo xaal walba. Fa ina Allaha yaraahu, maxaa yeele Allah ayaa arkaya, Allah ayaa arkaya oo ilaalaynaya. Qaala shaaciru, gabyaagii wuxuu yidhi: idaa maa khalawta addahra yowman falaa taqul. Idaa maa khalawta, marka aad cidlo noqoto, addahra, waqtiga, yowman, maalin, maalin maalmaha ka mida waqtigaaga haddii aad cidlo noqoto, falaa taqul, ha dhihin, khalawtu, waan cidloobay, cidlo ayaan noqday oo waxaan doono ayaan iska samaynaya, ha isdhihin. Walaakin qul, laakiin waxaad tidhaahdaa, calaya raqiibu, dushayda waxaa ah mid ii waardiyeynayo. Maalin maalmaha ka mida cimrigaada haddii aad cidlo noqoto, ha isdhihin buu ku leeyahay waad cidlowdaye waxaad doonto iska samay, laakiin waxaad tidhaahdaa waxaa dushayda ku sugan oo daalacanaya axad aniga ii ilaalaynayo, i waardiyeynayo. Walaa taxsibanna Allaaha, Ilaahayna ha u malayn, yakfulu saacatan, khafla inuu ku dhacayo saacad, waqti un waqtiyada ka mid inuu kaa ilduufayo Ilaahay ha u malayn marnaba. Walaa anna maa yukhfaa, ha u malayn sidoo kale waxa la qariyaahi calayhi yaqiibu, alla dushii inay ka qarsoomayaan. Waxa la qariyaa inay Ilaahay ka qarsoomayaanna ha u malayn oo ma dhacayso. Marka mar walba is ilaali oo waxaad ku jirtaa muraaqaba daa'ima weeyaan. Almuhayminu, almuxiitu, almuqiitu, alwaasic, afartaa magac waa isu dhow yihiin, saas baa laysu raacay. Kulligoodna mid walbo ka mida waxaa ku jira macnihii cilmiga, saas baa qismigan loogu sheegay sifaatulcilmiga ka sheekeynaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Allaahu, isagu axadka la doonay inaad caabudaan ee koonkan maamula, Allaahu, Allah weeyaan, alladii waa midkii laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabuda uusan jirin isaga maahan. Almeliku waa Allaha boqorka ah. Alquduusu waa midka nasahnaanta badan. Assalaamu waa midka nabadgelyada bixiya ama isagu ka nabadgala wixii nuqsaanahoo dhan. Almu'minu waa midka ammaanka bixiya ama waa midka u rumeeya addoommadiisa wanaagsan warka runtaa oo ay sheegayaan, sida rususha oo kale. Almuhayminu waa midka daalacda addoommadiisa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba, muxiitan, mid kooba oo ogaal ku koobay. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, muqiitan, mid daalacda ayuu ahaaday. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: ina Allaha waasicun caliim, Allah waa axad waasica oo ogaal badan. Almuhayminu, isimka Almuhaymin la yidhaahdo macnihiisu wuxuu yahay alqaa'imu, kan u taagan, biarsaaqi alkhalqi, khalqiga irsaaqadooda, wa aajaalihim, iyo ajashooda, khalqiga risqigooda iyo cimrigooda, waqtiga ay noolaanayaan Allaha u taagan weeyaan oo isagu bixiya. Almutalicu waa midka daalacda, calaa khafaaya umuurihim, arrimahooda kuwooda qarsoon, wa asraarihim, iyo asraartooda axadka daalacda weeyaan. Alqaadiru calayhim waa midka awoodda u leh iyaga, min kulli wajhin, dhinac walba awoodda uga leh. Waalmuxiitu, isimka Almuxiid la yidhaahdana macnihiisu wuxuu yahay aladii axaata bikulli shayin, waa midka shay walba ku koobay, cilman, ogaal, wa qudratan, iyo awood.
Wax cilmigiisa ka bixi karana ma jiraan, wax awooddiisa ka bixi karana ma jiraan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Allah shay walba ogaal buu ku koobay. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahu min waraa'ihim muxiit. Allah gadaashooda mid ka koobay weeye, dhinac walba, jiho walba oo aysan ka filayn mid koobay weeyaan, oo awooddiisa ka bixi maaya. Waalmuqiitu, isimka almuqiit la yidhaahdana, almutalicu calaa kulli shayin, waa midka daalacda shay walba, alqaadiru calayhi, ee awoodda u leh. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay muqiit, khaaliqu laqwaati, quudadka midka abuura ama quudyada midka abuura, wa muusiluhaa, midka gaarsiiya, ila alabdaani, jirarka. Wa hiya quudadkuna al atcimatu, cunooyinka weeyaan. Allaha quudka abuura ee dadka soo gaarsiiye jirka ku nooleeya, almuqiit waa lagu fasir. Macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay baa la yidhi khaaliqu laqwaati, quudadka midka abuuree, wa muusiluhaa, gaarsiiye, ila alabdaani, jirarka. Wahiya alacimatu, waana cunooyinka quudkaa jirka gaaraya. Wa ila alquluubi, qalbiyada kan gaarsiiya. Wahiya almacrifatu, waana aqoonta, oo quudka qalbigu aqoonta Allah qofku ugu yeelanaya iyo cibaadada uu caabudayo weeyaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi can ilardi, dhulka wuxuu ka yidhi: wabaaraka fiiha, Ilaahay wuu barakeeyey, waqadara fiihaa, dhexdeeda wuxuu ku jaangooyey oo ku qadaray, aqwaatahaa, quudadkeedii, quudadkii loogu talagalay ee makhluuqaadka lagu abuuraya ay ku noolaan lahaayeen ayuu Ilaahay ku jaangooyey. Marka koonkan makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuurayo iyo quudka Ilaahay uu ugu talagalay ee ku jira waa isku filay. Maaha sida gaaladu yidhaahdaan, dadku hadday bataan adduunka waxa yaal kuma filaanayaan. Qalad weeyaan taas. Waxa Ilaahay uu abuuro irsaaqadoodiina way helayaano, mar hore dhulkan markii Ilaahay uu abuurayay ayuuba ugu talagalay. Walwaasicu, isimka alwaasic la yidhaahdana, du sacati fi lcilmi, waa midka waasacnimada u saaxiibka ahaa cilmiga gudihiisa. Aqoonta iyo cilmiga uu leeyahay midka waasacnimada ugu saaxiibka ah weeyaan, oo cilmigiisu waasaca yahay. Alcaliimu bikulli shay, ee shay walba cilmiga u leh. Wasacati fi lqudra, waa midkii u saaxiibka ahaa waasacnimada awoodda. Alqaadiru calaa kulli shay, ee shay walba awooday. Wasacati fi lixsaan, waa midka u saaxiibka ahaa waasac noqoshada ixsaanka. Almuxsinu ilaa kulli alkhalqi, ee ixsaanka u sameeya khalqiga dhammaantood, bianwaaci nicam, nicmooyinka nuucyadooda ixsaanka ugu sameeya. Wasacati fii jamiici sifaati alkamaal, sifaadkii kaamil noqoshada dhammaanteed kii waasacnimada uga saaxiibka ah weeye, oo sifo walba uu leeyahay waasacnimo ayay u saaxiibtaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka waasicu lmakfira, Rabbigaa waa mid dembi dhaafkiisu waasac uu yahay. Marka afcaashiisa iyo sifaadkiisa oo dhanna sidaas wey, mid walbo ka midi waasac weeya. Wa haadihi alasmaa'u, magacyadan afarta ah, tadullu, waxay tusinaysaa, calaa cadamati illaahi, Allah weyninkiisa, wa kamaali cilmihi, iyo cilmigiisa kaamil noqoshadiisa, wa qudratihi, iyo awooddiisa kaamil noqoshadeeda, wa raxmatihi, naxariistiisa. Wadaalika, arrinkaasuna, yuujibu, wuxuu keenayaa, waajibinayaa, an yakuuna, inuu noqdo, Allah waxdahu, keligiis, huwa almustaxiqa, midka mudan, lilkhuduuci, isdullayn, wathiqati, iyo kalsooni, waraqbati, iyo doonis wixii wanaaga xaggiisa in laga doono, warahbati, iyo cabsi iyo caradiisa in laga cararo kan mudan weeya. Alqismu athaalith asmaa'u sifaati alqudra. Qeybta saddexaad waa magacyada sifaadka awoodda Allah subxaanahu wa tacaala. Awoodda Allah subxaanahu wa tacaala sifaadka ku saabsan magacyada tusinaya ayaa qismigan soo gelaya. Waxaa ugu horeeya alrabbu. Ismu rabbi, magaca alrabbu la yidhaahdo, warada fi lqur'aani kathiiran, qur-aanka wax badan buu ku soo arooray. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisaoo kale uu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad waxaa iska leh makhluuqaadka Rabbiga abuuray. Wa macnaahu, rabbi macnihiisuna wuxuu yahay durububiyati, rabbinimada kii u saaxiibka ahaa, calaa khalqihi, khalqigiisa rabbi uu noqdo, ajmaciina, dhammaantood. Khalqan, siduu rabbigu noqonaya? Khalqan, abuuris ahaan, isaga abuuray, wa mulkan, iyo lahaansho iyo boqor noqosho labadaba, wa tadbiiran, iyo maamulid ahaan, wa taacatan, iyo ateecid ahaan. Intaasoo dhanba Allaha rabbiga ugu ah, oo waa kii abuuray, waa kii iska lahayo boqorka u ahaa, waa kii maamulayey, waa kii mudnaa inay ateecaan oo ay caabudaan. Fa rabbunaa, rabbigeennu, huwa sayidu, waa sayidka, Alladii laa mathiila fii su'dadihi, kaasoo mid kula midih uusan jirin Ilaahay sayid noqoshadiisa iyo boqor noqoshadiisa mid kula midih uusan jirin. Waalmuslixu waa midka hagaajiya amra khalqihi, khalqigiisa arrinkiisa, binicamihi, nicmooyinkiisa ku hagaajiya. Waalmaaliku waa Allaha milkiga leh, alladii midkaasoo lahu alkhalqu, abuuristu ay u sugnaatay, waalamru, taladuna ay u sugnaatay. Walaa yudlaqu haada alismu, magacaan laguma idlaaqo oo laguma magacaabo, calaa gayri illaahi, Allah cidaan ahayn, ilaa mudaafan, ilaa isagoo la idaafeeye maahane. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaha rabu libili, geela ninkii lahaa, geela kii lahaa. Laakiin alrabbu oo keliya lama yidhahdo, fulaanun rabbun lama yidhaahdo, ee waxaa leeyahay rabulibil ama rabulbeyt ama rabulmaal iyo wixii lamida. Taa waa la isticmaala. Waman tadabbara, qofka u fiirsada, fii macnaa haada alismi, isimkan macnihiisa, khashaca qalbuhu, qalbigiisa ayaa khushuuca. Sababtoo magacaan wuxuu tusinayaa awoodda Allah subxaanahu watacaala uu leeyahy, weyninkeeda, makhluuqaadkan oo dhan midkii abuuray inuu yahay, isagu iska lahaa ee boqorka u ahaa ee maamulayay. Intaasoo dhan qofka hadduu u fiirsado, qalbigiisa ayaa khushuucay. Wa khadacat jawaarixuhu lilaah, xubnihiisuna waxay u dulloobayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Wasdaada iimaanuhu billaah, waxaa u kordhay, u siyaadaya iimaanka Allah subxaanahu wa tacaala uu rumaysnaa. Falaa yarjuu, markaas ma rajaynaya, ilaa iyaahu, Allah maahan. Walaa yatawakalu ilaa calayhi, mana tala saaranaya isaga maahan cid kale. Wa adraka, wuxuu ogaanayaa, ana Allaha huwa almunfarid, Allah inuu yahay midka la goonida ah, bilcataa'i, siismada, walmanci, iyo diidmada. Haddaad wax doonaysana Ilaahay baa ku sii kara, Ilahay baana ku diidi kara. Waalkhafdi, hoosu dhigidda, walrafci, iyo kor u dhigidda. Haddaad horumar iyo kor inaad u kacdo dhinac walba aad doonayso, adduun iyo aakhiraba, Ilaahay baa ku gaarsii kara. Dib u dhac iyo hoosu dhacna Ilaahay baa kugu ridi kara. Waalixyaa'i waalimaatati, noolayn iyo dilidna Allah xaggiisa midka la goonida inuu yahay, noolaynta iyo diliddana midka la goonida inuu yahay ayuu ogaanaya. Wa kashfi lkuruubi, kurbooyinka faydidooda kii la goonida ahaa. Wa ijaabati almudariin, kuwa dhibaataysan ajiibidooda kii la goonida ah. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi, waxaa Ilaahay wax weydiista makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo kuwa dhulka ku nool. Kulla yowmin, waqti walbana, huwa isagu fii sha'nin, sha'ni buu ku sugaya. Waqti walba Ilaahay makhluuqaadkaas ayuu maamulaya. Maa shaaa kaana, wuxuu doonaba ahaada. Wamaa lam yasha lam yakun, wuxuusan dooninna ma ahaadana, koonkan ka dhici maayo. Alqadiiru, alqaadiru, almuqtadir, saddexdaa magacna way isu dhow yihiin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu calaa kulli shayin qadiir, shay walba Allah mid awoodo weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, huwa isagu Allah, alqaadiru, waa mid ka awooda, calaa an yabcatha calaykum, inuu idinku soo saaro, cadaaban, cadaab, min fowqikum, dushiina uu idinkaga soo saaro, aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna ka hoos, aw yalbisakum, ama inuu idinka dhigo, shiican, kooxooyin, wayudiiqa bacdakum, qaarkiinna uu dhadhansiiyo, ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisii, dhibaatadiisa. Inuu kooxo kala duwan idinka dhigo, aad idinku islaysaan oo aad isbaabi'isaanna, taa Ilaahay wuu awoodaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadiraa, Allah wuxuu ahda shay walba midka awoodda u leh. Haadihi alasmaa'u, magacyadan, tadullu, waxay tusinaysaa, calaa hubuuti alqudrati ataammati lilaahi tacaala, awood dhammaystiran Allah inay u sugan tahay ayay tusinaysaa. Fa biqudratihi, Allah awooddiisa ayuu awjada, ku abuuray, almakhluuqaati, makhluuqaadka. Huma sawaahaa, kadibna wuu ku hagaajiyey, wa axkamaha, wuu ku sugay, wa dabbaraha, wuu maamulay, wa jacala laha, wuxuuna u sameeyey, almaqaadiira, maqaadiir buu u sameeyey, jaangoyno ayuu u sameeyey, dhinac walba wax maaragtay qorshaysan oo habaysan oo isku aadan ayuu u sameeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakhalaqa kulla shay, Allah shay walba ayuu abuurayo, faqadarahu, wuu qadaray, wuu jaangooyey, taqdiiran, qadarid. Shay walba oo Ilaahay u abuuray maqaadiir buu leeyahay, yani xisaab go'an buu leeyahay oo adduunka uu ku jooga. Fa huwa aladii yuxyii wa yumiit, Allah waa midka wax noolaysiiya ee wax dila, wayarsuqu, waa midka wax irsaaqo, wayuqiisu, wax u gargaara, wayabcathu man fi lqubuur, qubuurta kuwa ku jira midka soo saaraya weeyaan. Wayujaazii kula nafsin bimaa camilat, nafsad walba waa midka ku jaasaynaya waxa ay samaysay. Laa yaxtaaju ilaa shay, waxba uma baahna Ilaahay, walaa yatacaadamuhu shay, Shay ku weynaanayaana ma jiro, wax Ilaahay ku weyn oo ku culus ma jiraan. Innamaa amruhu, arrinkiisu wuxuuba yahay, idaa araada shay-an, shay markuu doono inuu abuuro ama inuu sameeyo, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo kun, ahaw, fayakuunu, markaasna wuu ahaanaya. Intaasoo keliya ayuuba u baahan yahay, oo waxa ugu fudud. Fa subxaana, waxaa nasahnaaday, alladii, allihii, biyadihi, gacantiisa uu ku jiray, malakuutu kulli shayin, shay walba lahaanshihiisu, wa ilayhi turjacuun, xaggiisa ayaana la idiin celinayaa. Wa huwa aladii, Allah waa midkii, in shaaa facala, hadduu doono wax samaynaya, wa in shaaa lam yafcal, hadduu doonona aan samaynayn, oo awood buu u leeyahay, cid qasbaysaa ma jirto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow shaaa Allaahu, haddii Ilaahay uu dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummad ah, hal ummad ah oo towxiidka iyo xaqa ku toosan oo wanaagsan buu Ilahay idinka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay taas ma uusan doonin, cid qasbi kartaana ma jirto. Walaakin yudilu man yashaau, laakiin Ilaahay wuu baadiyeeyaa cidduu doono, wayahdii man yashaau, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Cidda uu baadiyeyna xaq uguma laha inuu hanuuniyo, cidda uu hanuuniyana sidoo kale xaq uguma aysan lahayn hanuunkaas Ilaahay uu siiyey, fadligiisa iyo raxmadiisa weeyaan. Wala tus'alunna, waa laydin su'aalaya, camaa kuntum tacmaluun, waxaad samayn jirteen. Wa qaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina quluuba bani aadama kullaha, quluubta bani aadamka dhammaanteed waxay ahaatay bayna isbacayni min asaabici araxmaan, laba farood oo faraha Allah ka mida dhexdooda ayay ahaatay, ka qalbin waaxidin, sida hal qalbi oo kale ayay ahaatay, yusarifuhu, Ilaahay uu gedgedinayo, xaysu yashaau, meeshuu doono Ilaahay uu gedinayo. Hal qalbi oo Ilaahay dhinacuu doono uu u jeedinayo ayaa quluubta bani aadamka oo dhan ay tahay. Marka awoodda Ilaahay bay ku tusinaysaa. Uma qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, kadib rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma, Ilaahow, musarifa alquluub, qalbiyada midkii rogrogayow ama gedinayow, sarif quluubanaa, quluubteenna u gedi oo u jeedi, calaa taacatika, taacadaada. Ilaahay quluubta gedgedinayow, qalbiyadeenna waxaad u gedisaa, u jeedisaa taacadaada iyo iimaankaaga iyo cibaadadaada. Wa min aliimaani biqudrati illaahi tacaala, waxaa ka mid ah rumaynta qofka uu rumaynayo Ilaahay awooddiisa, aliimaanu biqadari illaahi ashaamili, inuu rumeeyo qadarka Ilaahay ee kulminayo koonkan wax ka baxaya aysan jirin, adduunkan wax walbaoo ka dhacaya Ilaahay qadarkiisa iyo awooddiisa iyo ogaalkiisa inay ku dhacayaan, qofku inuu aamino uu rumeeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa annaku kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, qadar iyo jaangooyo mid ku sugan xaal uu yahay shaygaas. Shay walba isagoo muqadar ah oo qadar leh ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Dersigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.